War degdega, daawadayaal: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa lagu furay kiis cusub oo la xiriira Ikraan Tahliil Warsame. Maxay tahay sababta xilligan kiiskii Ikraan dib loogu soo celiyey? Fahad Yaasiin oo Muqdisho jooga iyo Farmaajo oo kusoo aadan miyaa lagu soo beegaya? Warbixin umuurahaasi ku saabsan ayaan raba, daawade, inaan kula wadaago halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka noo subscribe garayso, muuqaalkan ay like saartid si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku sugan Muqdisho iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka ka maqan ayaa dib loo soo cusbooniyey kiiskii Ikraan Tahliil la xiriiray ee gabadhaasi oo la dilay xilligii Fahad Yaasiin uu ka ahaa nabadsugidda taliyaha sirdoonka, sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu madaxweynaha ka ahaa dalka. Dilka iyo waayitaanka gabadha ayaa waxaa loo saaray islamarkaasi lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kaashanaya Farmaajo, iyadoona sanadihii ugu dambeeyey ee xukunka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasiyiintii mucaaradka ahayd ee uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay adeegsan jireen Ikraan Tahliil hooyadeed si ay u dhaleecayso Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo xilligaasi xaalad adag oo siyaasadeed marayay. Ikraan Tahliil hooyadeed ayaa waxay sameyn jirtay inta ay media soo fariisato ay eedeyn kala duldhici jirtay Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin, oo ay ku eedeyn jirtay inay gabadheedii ay dileen ay qarsadeen. Balse Fahad Yaasiin, hay-addii sirdoonka xilligaasi oo madaxda ka ahaa, oo war qoraal soo saartay ayaa waxay sheegtay gabadhaasi in iyagu aysan dilin, islamarkaasina ay Al-Shabaab dileen, meel Jilib agteedaana la geeyey, halkaasina lagu dilay. Si kastaba haatee, xilligan oo sanadka u maraya 2026, dalkan wada madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dib loo soo cusboonaysiiyey kiiskii Ikraan Tahliil kadib markii Fahad Yaasiin uu soo gaaray Muqdisho kuna qabsaday shir weyn oo shirka ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin waaweyn oo kamid yahay Saac Sirdoon oo madaxweyne u ah. Shirka Heybad Qaran ayaa Fahad Yaasiin waxa uu ka mid yahay lafdhabarta iyo sidoo kale jiheeyayaasha siyaasadda ee midowgaasi. Taas ayaa keentay ayaa la aaminsan yahay in xilligan dib loo soo cusboonaysiiyo kiiskii Ikraan Tahliil ee Fahad Yaasiin si looga arqaladeeyo, loo qaso shirkiisa uu Muqdisho ku qabtay iyo sidoo kale joogitaankiisa Muqdisho si kiisa loogu sameeyo loona xiro. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu yahay taliyihii hore sirdoonka iyo madaxii hore amniga qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ah siyaasi rugcadaad siyaasadeed, ninkii uu taageerana ah taageero wanaagsan amaba aan iraahdo markaasi meel dheer ka gaari kara siyaasadda dalka. Hadda isaga iyo Farmaajo way kala tageen, balse mabda ahaan weli kama aysan kala go-in, way isla socdaan oo mabda ahaan way wada jiraan. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa waxay isku ahayeen saaxiibo faraanti iyo far iyo faraanti a iraahday markaasi oo aada iskugu dhow, isla markaasina si wanaagsan iskula soo shaqeeyey. Daawade, maxay tahay xilligan sababta loogu soo beegay in kiiskii Ikraan Tahliil dib loo soo cusboonaysiyo? Maxay tahay sababta? Qaybta hoose faallada commentiga aragtidaada igula wadaag. Iyadoona Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan uu dalka ka maqan yahay, dhowaan uu kusoo aadan yahay dalku imaan doono kana qaybgeli doono shirarka siyaasadeed ee xisbigiisa Nabadii Nolol. Siyaasiyiin rug caddaa ayuu Farmaajo sidoo kale haysan doonaa ama jooga. Fahad Yaasiin keliya ayaa ka maqan iyo Caliyare Cali oo xilligiisii ka mid ahaa siyaasiyiinta taageersan Nabadii Nolol. Si kastaba ahaatee, waxaan rabaa inaan codka Ikraan Tahliil hooyadeed aan kuu sii daayo oo ay ku cabanayso, islamarkaasina aada ugu soo horjeedo in Fahad Yaasiin uu dalka yimaado, sidoo kalena uu ka hadlo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in gabadheeda uu ku maqan yahay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, sidoo kalena Al-Shabaab aysan dilin. Waatana hooyada oo hadlaysa, la daawo, daawade.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa, daafaha adduunka ku nool. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan idin leeyahay. Maanta waa ka warqabtiin, maxaan ku dhahay, hadalkii uu ku hadlay Fahad Yaasiin oo baraha bulshada socda, waana wax laga qajaafo oo maxaan ku dhahayay nin weyn wuxuu ku hadla aanan ahayn. Waxa waaye, Fahad Yaasiin maalintii gabadhu ay maqan tahay 18 beri baan xafiiskiisa ugu tegay. Wuxuu yidhi gabadhii waxay ku maqan tahay dhinaca Shabaabay ku maqan tahay, saasaan xogta ku helnay. Marka 2 beri iga warsugo maamo. Waxaa ila socotay akhayaar nabadoono aa ila socday, aniga kaligay ma ahayn, markhaatiyay leedahay. 18 beriyayna Ikraan Tahliil ay maqneed maalinta ayada ah oo xafiiskiisa ugu tegayno. Marka maanta inuu geedaha uu madaxa kusoo qabsado Ma aha fallaarida. Soomaali waxay ku maamaaday: "Fallaaru kaagama harto gilgilasho, fallaari gilgilasho kaagama harto." Ikraan waxay maqan tahay June to June, waa one year waay. Marka intaasay maqan tahay, intaas dhibaatadii taalay iyo iska daba socodkii iyo oohintaydii iyo dhibaatadaydii wuu u jeeday. Qof islaamaa ahayoo qur-aanaa lay barayuu leeyahay. Hadduu yahay, muxuu uga damqa waayey? Muxuu uu hadli waayey? Meeshaas hadda nabad sugiduu madax ka ahaa, nisuu madax ka ahaa. Telefoon waa naga qaba waayey 2 beri ka bacdigii, waa na soo wici waayey, waa nala hadli waayey. Intaasaa aniga baraha bulshaha ka qaylinayo oo baraha bulshada ka qaylinayo, markhaati aa ka tihiin ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday aad markhaati ka tihiin. Maanta inuu yidhaahdo, maxaan ku dhahayay, Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha iyo Alcadaala iyo wiilka kaleeto, maxaan ku dhahayay, Karatay, aa og oo saan iyo saan iyo saanay tahay. Hal sanay maqneed gabadhan, hadda bilo baryaa ka dhiman. 27 June ay sanadkeeda buuxsamaysaa, oo habeenka 27-ka ahayd ay ahayd wixii la qaaday, oo bishaan bisheedii ah. Marka maanta inuu saas yidhaaha waa ku qaldan yahay, waana fallaari gilgilisho kaagama harta waay. Waa wax ku ceeba saasne, wax oo bili-aadanimada ka baxsan oo u hadlay oo qalada oo dad ijaafaysanaya. Maanta markii Mahad Salaad loo dhiibay meeshii asaga laga qaaday, muusaas leeyahay? Ra-iisul wasaarahuna waa ninkii xilka ka qaaday oo, maxaan ku dhahayay, xeradii uu deganay ka rujiyey oo ka qaaday, oo maanta, maxaan ku dhahayay, dhibaatadii uu sameeyey adligeeda wax walba looga soo xirxiray. Maanta marka ma ciilu u qabaa oo ciilkuu u qabay muu u leeyahay maanta ayagaa dileen? Soomaaliyay, waa kaasaa ninkaas weyn oo intaas dhan wuxuu waxaas ugu hadlay. Bal arka Soomaaliyay, waa waxaan soconaynin, waa wax ka jira aanan lahayn. Maanta markhaatiyay leedahay maalinkuu lahay gabadhii Al-Shabaabaa dilay, waxaa lagu dilay, maxaan ku dhahay, dhaytubaakaa lagu dilay iyo meelahaas. Haye, Yaasiin Farey kuu soo heray. Yaasiin Farey waa ninkii shalay isaga ka horreeyey oo waxay kusoo ballameen waaye kolba, oo waa ujeediin ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi Yaasiin Farey, wuxuu yidhi gabadhii waxaa annaka ma arkin, laakiin Al-Shabaabaa dilay. Ma arkin, laakiin Shabaabaa dilay. Shabaab markuu dilaayay suu ku arkay? Suu ku arkay? Suu ugu jeeday? Haye, mana arkin uu leeyahay, meel lagu qaaday ma ogi. Mid walba wuxuu kusoo lug duubanayaa waalidkaa naqaane. Aqoonis maxay naga yaqaaneen anaga? Maxay aqoonis noogu tareen annaga? Maxay noogu qabteen annaga? Ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa, ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa dhibka uu Fahad Yaasiin uu wado, uu ka gilgilanayo. Laakiin gilgilisho fallaari gilgilisho kaagama hartay Soomaali ku maamaahday. Waa ninkii shalayna yiri Shabaabay jirtaa. Odayaashii, akhyaartii iyo nabadoonnadii waa joogaan, waa joogaan, ma dhimanin, waa nool yihiin, naftu waa ku jirtaa. Oo yiri, maxaan ku dhahay, 2 beri iga warsuga, 2 maalmood halaysiiyo waqti halaysiiyo. Ilaa hadda muuna soo hadlin. Ilaa hadda uu hadalkaas oo shubankii isaga sheegayo uu hadda shubmay maahane, wax kale oo meeshaan uu soo hadlay ma jirto. Muxuu wax uga qaban waay? Jabuutiyaa saana, Jabuutiyaa laygu celiyo. Warka qofka markuu sheegi rabo, hadday dhib dhaco, waa inuu qof kale usoo akriyo, warqad uu soo diro, ama uu hadal meeshii uu joogo uu kasoo jeediyo, oo meeshii uu u noqday uu kasoo jeediyo. War waxaan ku idhi, waxaan wax soconaya maahane, ninoo wax muuqdo oo ummadda Soomaaliyeed qanci kara la imow. Fahad Yaasiinow, gabadhaydii si ay kaaga maqan tahay adiga ma jirto, wejigaadayna ku qoran tahay. Waxba haysmadluuminoo hoosaa u jeesan. Ikraan Tahliil banki qiyaamo xataa waa kula tegaysaa, waa kula tegaysaa banki qiyaame. Nimankan Muslin akhyaarta eh ha kusoo lug duubanin. Ra-iisul wasaaraha haddaad wax ku hubtid, sanadaa laga joogaa arrinta ayada ah. Sanad wixii ka dhiman waa baryo. Sanadaa laga joogaya, maxaad u dhihi weysay saan iyo saan iyo saan iyo saan? Maxaa u dhihi weysay? War wax ma kuu sheegaa? Waa kaa hallawda tan, tani waa kaa hallawday. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka gedi kartid la imowniyo oo u sheegi kartid. Dadku caqliyo qabaa, culumaa joogto, akhyaaraa joogto, haween waxgaradahaa joogo. War ittaqullaahu rabbi, qur-aanaan bartaa leedahay. Maxaan ku dhahayay, marmarsiyo wax kuu soconaayo ma aha iyo dad inaad kusoo lugduubatid. Maa Salaad waxaad uga xun tahay meeshii adiga lagaa qaadaa la geey. Waa intaas. Ra-iisul wasaarahana nin quman oo sharaf loo meel joogo, doorashadaad ogeed sidaa ogeed usoo daadihiye waayo. Warniyow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Wax kuu soconaayo la imow meesha.
War haddaad gabadhii haysid, isii gabadhii. Kuuma haysto, wax aan kuu haysto male. Ummadda Soomaaliyeeday maqal, Ilaahayaa iga sarreeya subxaana wa tacaala. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa isimada Ilaahay inaanan kuu haysanina Ilaahay igu ogyahay Rabbi. Ummadda Soomaaliyeed ee markhaati ka ahaada, iska keen gabadhi. Ma weysay, meelay kaaga haraysa ma jirto. Shalay adaa Al-Shabaab ku sheegay, kii adiga kula joogay oo Yaasiin Farey Shabaab waaye, daraa dili lahaa, dilo lahaa. Aniga intuu ii yimiday oo wuxuu i yidhi gabadhii dhaytubaakay jirtaa, gabadhii waxay jirtaa Mubaarak. Intaba waa la weydiiyey. Soomaali waa isla dhalatay, salli calaa nebi. Xarakatul Shabaab waa iska beriyeeleen, shaqana ku malihinay dhaheen. Kulanajiis ma aha wax ka reebaayo Ikraan Tahliil. Halkaasay idiin saaran tahay, halkaasay idiin saaran tahay. Culummada Soomaaliyeed ee ka hadla dhibaatada taagan, naf noolaa maqan. Maxaan ku dhahay, dadkii gabadhii ku maqan tahay ay rabaan inay geedaha madaxa kusoo qabsadaan. No, no, wax soconaysa maahan, wax soconaysa maahan. Hal xabo aa madaxweynaha leeyahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne shalow madaxweyne i dulmiye, cadaaladii uu ka jiiftay, uu wax ka og yahayba arrinta iyada, uu wax ka og yahay Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane Farmaajo waa madaxweynaheeni, laakiin madaxweynenimo waxba iiguma qabanin. Wuxuu muwaadinimadii, aniga muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, meeshii aniga aan uga lahay oo muwaadinnimo wuxuu iigu qaban lahay iima qabanin. Maxkamaddii hor istaagay, maxkamaddii hor istaagay, wuxuu ka qabtay maleh. Ninkii xil laga qaada uu xil siiyey, ninkii xil laga qaaday uu xil siiyey. Muxuu ii qabtay ani madaxweynenimo? Muxuu iigu qabtay? Aakhariyi adduun xibintii muwaadinnimo Soomaaliyeed oo aniga aan ku lahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uma cafinin ilaa yowma alqiyaama. Ilaahay agtiisa aa lagu xisaabtamayaa. Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay cadaalad, cadaalad ummadda Soomaaliyeed kaaga baahan tahay. Yay dhicintii dhacday, gaboodfalkii nagu dhacay iyowna ku dhicin ummadda Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulufadiisii ay ku samaysay ummadda Soomaaliyeed. Salli calaa nebi. Miyaanu muwaadin ahayn annaga? Miyaanu muwaadin ahayn? Yay ku dhicin. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed u cadaalad fal, u cadaalad fal. Gabar yar maanta dhoocil ah hadday dhib soo sheegato, soo istaag, ka hadal madaxweyne, oo u cadaalad fal, oo dhibkay ay ka tabanayso la fadhiiso oo weydii, la fadhiiso oo weydii. Warana anaka nagu taagan maalin walba waa nalagu jiljila. Dhibaataana haysato, dhibaataana haysato, dhibaataana haysato. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed cadaaladay kaa rabtaa. Kiiskaana maxkamadda waa inaad si deg dega u furtid, baaris hufan oo habaysan lagu sameeyo, oo wixii hore ay ka bannaanka ka yihiin, oo maxaan ku dhahay, kiiskan oo loo xil saaray ay ka bannaan yihiin. Khuburaa joogto, khuburo xataa ajaanib ku jiro waa in lagu soo daro, waa in si fiican loo baaro arrintan. Madaxweyne Xasan Shiikhow, arrintan dhayil maaha. Naf noolaa iga maqan aniga naf noolaa iga maqan. Marka waxaan kaa codsanayaa, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanayaa arrintan inaad si deg dega uga soo jawaabto, si deg dega inaad howl looga qabto, oo maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo midda gobolka intaba dacwadu waa jirtaa. Please and please, waxaan kaa codsanayaa, ummadda Soomaaliyeed waxay kaa rabtaa cadaalad, cadaaladay kaa rabtaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu igu sameeyey ummadda yay ku dhicin madaxweyne, oo cadaaladii cunugtii yareed uu hor istaagay, oo madaxweynenimo uuna u fiirinin, oo madaxweynaheeda yahay, oo madaxweynaheeni uu yahay, uu fiirinin Soomaalinimo, uu fiirinin, uu islaamnimo fiirinin, uu bil'aadanimo fiirinin. Salli calaa nebi. Dhibaana gaara ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheen oo shalay na garab taagnaay, na garab istaaga, please, na garab istaaga oo arrintan wax ka dhaha. Waxgaradka Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda joogo, looyaraa jiro, waxaa jiro dad oo maxaan ku dhahayay oo wax kasta kala baaro oo og oo dhibaatada kala bixin karaa jiro. Salli calee. Intaasaa ugu baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaaladda ha shaqayso, Soomaalinimadu ha shaqayso.